Maamulaha Xalwo Boqolsoon. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan daafurayno xarunteena saddexaad degmada Dhobley, gaar ahaan aagga saldhigga degmada Dhobley. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Xalwo Boqolsoon ay magaaladan waxyaalo badan aan kusoo kordhinay, horna aysan u haysanin. Haddeertana waxa waaye waxaan rajaynaynaa insha Allahu ilaa iyo tuulooyinka inaan sii gaarsiin doono insha Allah, ilaa iyo qaxootiga haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Xarag jarkan waxaa qayb ka ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo gudoomiyaha sportiska degmada Dhobley. Dhammaan waxaan leeyahay waxa waaye aad u mahadsantihiin insha Allah. Degmada Dhobley waxaan leeyahay horumar wacan insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay caawa kasoo qaybgalka xarig jarka xarunta saddexaad ee Xalwa Boqolsoon. Xalwa Boqolsoon waa kambani weyn oo ilaa Kismaayo ka shaqeeyo, waana ku ilaa Muqdisho iyo Kismaayo. Waana ku faraxsanahay inay degmada Dhobley xarumo ka hirgeliyaan. Waxayna horumar u tahay dadka deegaanka, waxay shaqo abuur u tahay dhalinyarta. Waa kambani weyn, waxaana laga helayaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in waxyaalo fara badan oo kale aan ka helno, dhalinyartana ay u noqoto shaqo abuur insha Allah. Xaruntan waa xarunta saddexaad ee ka furan degmada Dhobley, waxayna u dhowdahay aagi stationka ee degmada Dhobley. Marka waan ku faraxsanahay insha Allah in xarumahan iyo xarumo kale ay noo soo kordhiyaan.
Magacayga waa Aamino. Waan ku faraxsanahay meeshan la furay. Waxaan leeyahay dhalinta iyo gabdhaheena Soomaaliyeed dhammaan shaqo abuurka. Marka maasha Allah, meel kheyr qabto oo barakeysan oona maxaa la dhihi jiray wax badan iyo faa'iido badanna laga helo Ilaahay ha ka dhigo. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Soo dhawaada dhammaan asxaabta iyo inta kasoo qayb gashan meeshan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad u mahadsantihiin kambanigan Xalwa Boqolsoon oo qaybtooda saddexaad maanta degmada Dhobley ka furay. Waxaan soo dhaweynaynaa horumarkan wanaagsan ay noogu soo kordhiyeen magaalada hortooda oonusan dhicin. Annagana waan soo dhaweynaynaa ka dhalinyaro ahaan, annagoo isku duuban oo degmada ah oo afkii dhalinyarada ku hadlayna. Waxaan rajeynayaa insha Allah qaybo kale oo barnaamijkan ka duwanna inaad magaalada kusoo kordhisaan si ay dhalinyarada uga qayb qaataan. Dhalinyarada aniga waxaan ku bogeynanayaa inay barnaamij fiican oo wanaagsan oo kanoo kale ay qaybtiisa ayagana ay ka qayb qaataan. Oo magaalada magaalo weynay noqotay, degmay noqotay, waa magaalo xuduudeed oo dee kala gooshaan Kenya iyo Soomaaliya iyo meelo badan isku xidha. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah barnaamijkan barnaamijka xige xirfad kale oo barnaamijkan ka muhiimsan oo Xalwo Boqol Sano ahayn inaad noo keentaan, saa uga faa'iidaysano, saa Xalwo Boqol Sano uga faa'iidaysane. Qaybtan waxay ku taallaa, waa qaybtii saddexaad, waxay kaabiga ku tahay stationka Dhobley. Halkaasaa laga xariijinaya caawa insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin Xalwo Boqol Sano tiimkiina. Annagana waa idin soo dhaweynaynaa, si wanaagsanna waa idinla shaqaynaynaa insha Allah ka dhalinyaro ahaan.